Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad daawadayaal dhammaantiinba barnaamijkiinii Wadaago. Barnaamijka Wadaago aad halkan habeen kastoo Jimca aad kala socotaan telefishinka Star TV. Barnaamijka ood la qabsatay inta badan inaanu ka dhigno doodo arrimo la xidhiidha waaqaca kolba taagan toddobaadkaasi inaanu kaga hadalno. Maanta waxaanu jeclaysanay inuu noqdo kulan foolka foola ama gaar ah oo aanu la yeelano mid ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka. Arrintaas oo la xidhiidha arrintii ugu hadalhaynta badnayd runtii Somaliland toddobaadkan, oo ah arrinta la xidhiidha saldhigga ciidamada Imaaraadka Carabta ay leedahay ee laga siinayo magaalada Berbera. Arrintaas ayaanu jeclay inaanu ka wareysano mid ka mid ah wasiirada ugu xoogaalka roon arrintaasi, isla markaana oo xog badan aanu halkaasi kaga helno. Xogtaasi deedna ay noqoto xogta aanu ku salayn doono doodaha dambe ee mustaqbalka aanu qaban doono, maadaama ay xukuumaddu iyadu tahay cidda heshiiska gashay, isla markaana ay tahay cidda iyadu dhammaan qodobada heshiiska iyo wuxuu la xidhiidho iyagoo xoogaalka wa. Magaciina iyo magaca barnaamijka, magaca telefishka baa kusoo dhaweeyay, isla markaana aan ugu mahadnaqo waqtigiisa qaaliga sacaadatu wasiir duulist, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo aanu aada ugu mahadnaqino waqtigiisa qaaliga uu usoo huray dadweynaha, oo runtii taasi muujinayso waxa weeye kalsooni badan, isla markaana muujinayso inay muxuu ahaa xukuumadda Somaliya ay jeceshahay siiba sacaadatu wasiir inuu la wadaago shacabka Somaliland xog fara badan, isla markaana arrin muujinaysa runtii transparency iyo waadaxnaan. Aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynay sacaadta wasiir, kuguna mahadnaqina waqtigaaga qaaliga iyo ajiibada dacwadda.
Idinkaa mudan.
Aad baad mahadsantay sacaadta wasiir. Si toosa haddaynu bilowno, su-aasha koowaad waxay tahay: heshiiska saldhigga militariga ee Imaaraadka Carabtu ay ku yeelayso magaalada Berbera ma mid la wada shaacin karaa oo ay dadweynaha Somaliland ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan, qof kastoo Somaliland oo xaq u leeyahin inay ogaado, mise waa mid sir ah oo aan loogu talagelin arrimo sababo badan awgeed aan loogu talagelin dadku ogaadaan, mise waa mid isku jira labadaba oo barhna la ogoliyay in la ogaado, barhna aan la ogolin? Kusoo dhow.
Bismillah. Horta Ilahay baa mahad leh, nabadgelyo naxariisna korkiisa ahaato xabiibkeena nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam. Bahda Star TV na waan u mahad celinayaa runtii kulankan ay ugu yeedheen, annaan ajiibay. Heshiiskaas anoo soo koobaya waxaan odhanayaa dee nuxurkiisi waatan labada golaba horgeynay, kaasun bay ka farcamayaan wixii oo iyagoo aan seeganayn laga sii deegaya wixii lagu heshiinaya heshiiska asalkiisu noqonayo. Waxa weeye wax la qarinayo dadweynaha laga qarinayana ma jirto. Wixii adduunka o dhan ba dee sharci ka ah ee masal haddii ciidamo ku tacalluqdo tababarkooda iyo tayayntooda ciidamada Somaliland, haddii malihimaka way jirta, lakin haddii wax heshiisi jiro oo ku taxalluqayna dowladda Imaaraadka wax gacan ka siinaysa Somaliland, taasi waxay la mid tahay iyadoo la yidhahdo xeryaha ciidamada imise kaaraa ku jira, imise baybay baa ku jira, imise ciidan bay Somaliland leedahay, oo arrin sir oo ah arrimaha ciidamadu hanti gaar ah iyo xog gaar oo qaranku leeyahay. Taasi ma daruuri maaha in laga sheego idaacadaha iyo tviyada, waayo amnigii dhammaa iyo waxa weye difaacii dalka.
Marka intaasunba iyadu sira, inta kale oo dhan Dadku xaq bay uleeyihin inay ogaadaan.
kale waxaa doonta waxba iga weydiin karaysaa. Dadkuna xaq bay u leeyihin inay ogaadaan.
Waa sax. Waxa weeyaan arrinta la xidhiidha marka ugu horeysa ciidamada ayaa tiri lama ogaana. Waqtigan xaadirka miyuu jira horta heshiis noocaasa in ciidamada Somaliland miyuu ku jira heshiiska mise kuma jiro?
Maya, nuxurka heshiiska kuma jira.
Waxba kuma jira. Marka waxa weeyaan waa wax dee aan waqtigeeda weli la gaarin laftarkeeda.
Dabcan.
Waa saas weeyaan. Waay haddaba heshiiska laftarkiisa aynu u nimaadno. Maanta Somaliland baahida weyn ee ugu jirta heshiiskaasi waa maxay?
Somaliland waynu ognahay oo de waa mandaqada aynu ku noolahay, waa dalkeenii. 25 sannadood baynu aqoonsi u taagannahay oo tab tuur tab iyo tarbiico kasta waynu isu yeelnay sidii dalkani uu masayrkiisa iyo doonista shacbiga, go-aan qaadashada shacbigu qaatay inay gaar ka ahaadaan Soomaaliya dalkii la isku odhan jiray. 25 sana u taagannahay. Ilmihii maalintaa dhashay waa 25 jir weeye. Intaaba tallaabo kasta iyo farsamo kasta iyo hab kasta waa dadaalkeeda waa la sameeyey. Waxaa muuqata duruuftaas waxay nagala maqan tahay ictiraaf la-aantu. Waxaa ka mid ah in xuquuq badan oo aasaasi oo dadku lahaayeen ay ka maqan tahay, oo weliba aynu laanahay garsoor dhexdhexaad ahoo walaaladeen Soomaaliya in isugu keen yeedha oo xaqa masiiriga aynu leenahay aynu ka wada hadalno. Taana iyagu wax badan ku qaateenoo Somaliland ay qayb ku leedahay. Marka asbaabtaas iyo duruufaha inagu xeeranaya abaarta aynu ku jirro, Ilaahay naga soo jebiyo. Maanta dee maaragtay farabaas inagu haysa dad iyo xoolo.
Xoolaha la joojiyey oo dalkii Sacuudiga xoolihii uu joojiyey dalkeena lagu dhoofin jiray, oo dhaqaalo badan oo lacag adag oo dheeli tira miisaanka cumladeena, iyadana aad moodo inuu wiiqmay. Maxaan ku dhahdaa, shaqa la'aanta oo kor u kacday oo inognahay duruufta shaqa la'aaneed ee dalkeena ka jirta. Asbaabahaasoo dhami mas-uuliyad cid kale saaran maaha, waa mas-uuliyad xukuumadda saaran inay u sacyido oo u baadi doonto dariiq lagaga bixi karo oo da'yarteenu fursado shaqo wanaagsan ku heli karto, dalkeenu kobac dhaqaale ku heli karo, amnigeenna saameyn wanaagsan ku yeelanaya, tayeynta shaqaalaheena iyo kaabayaasheena bulshadana qayb ka noqonaya. Annagu danta ay dowladda Somaliland ka leedahay waa taas. Ma eegayno Imaaraadku dantuu kale, lakin waxaan haddana eegaynaa saameynta uu ku yeelanaya heshiisku mandaqada dadkaynu jaarka nahay iyo waddamada aynu saaxiibka dhow isu nahay ee bahwadaagta nahay. Waxaa kaloo eegaynaa saameynta amniyu ku yeelan karo. Waxaasoo dhan markii la isu dheeli tiray, waxay u muuqatay oo ku dhaca ay la timid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda joogta in ay ku munaasib tahay oo faa'iidada dalkeenu keliya ka badan tahay marka loo eego duruufaha ku xeernaan kara heshiiskaas.
Aad baa mahadsantay. Arrimaha faa'iidooyinka aad sheegtay ee danta inagu jira waxaan kusoo koobay afar haddaanan halmaamin: ictiraaf la'aanta iyo abaarta iyo xoolaha la joojiyey iyo shaqo la'aanta. Afartaas ayaad kusoo koobtay, so saas maaha, sacaad wasiir?
Iyo amniga.
Wahga.
Iyo amniga.
Iyo amniga waay. Haddaba
Iyo tayeynta kaabayaasha bulshada.
Tayeynta kaabayaasha dhaqaalaha.
Dhaqaalaha un gelaysaa.
Kaabayaasha dhaqaalaha.
Dhaqaale.
Waa hagaag. Waxa weeye haddaba mid kasta waxaan kaa weydiinaya, mid kastaaba seebuu ugu adeegaya heshiiskan maanta dhacay arrintaa iyada? Arrinta ictiraaf la'aanta muxuu ka qabanayaa saldhigga military?
Wuxuu ka qabanayaa, marka la eego wadamada la aqoonsan yahay, waxaa jira dee nidaam loo maro markaad ictiraaf doonayso. Ictiraaf waxyi maaha samada kasoo degayo maayo. Wuxuu ku imanayaa kudhac iyo ku dhiiranaan iyo inaad abuurto dano lagaa yeesho. Danahaasi waxay ku kasbayaan saaxiiba inaad yeelato. Saaxiibadaasi waxay sabab u noqonayaan inay kula yeeshaan xidhiidho diblomaasiyadeed, dhaqaale, iyo inay cod kuugu noqdaan golayaasha aad ka maqan tahay, Qaramada Midoobay, golaha Isutaga Africa ee AU iyo kuwa la halmaala. Inagu saaxiibada leena mar kastoo aynu kordhino, aynu tiradooda kordhino oo aynu danaho aynu dan aynu abuuro adduunka inaga yeelanayo, waxay noqonaysaa inay fududaato wasiiladii iyo dariiqadii aynu mari lahayn in dalkeenu ka mid noqdo adduunyada la aqoonsan yahay.
Waan fahmay. Idinku hadda
Marka asbaabtaas awgeed waxaanu baadi doonaynaa markasta saaxiibo dheeraada inuu dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya yeesho oo u iba bixiya inuu kala qayb qaato kobcinta dhaqaalaha, kala qayb qaato inuu xidhiidho diblomaasiyaed la yeesho, kala qayb qaato inuu dadkiisu uu macnaha xuquuq yeelan karayo lagu ixtiraamo waddanka kalena saaxiibka nahay. Waayo maanta Etoobiya inagu nahay, baasaboorkeena waa dalka qudhahe inta loogu dhoofo fiisaha ku siinaysa. Laa maanac haddii berrita aynu saaxiib kasbanno, aynu Imaaraadka saaxiib dhow ka dhigano, waana qayb bay ka tahay inay fududeeyaan isu socodka labada dal, oo taasi ay asbaab noqon doonto inay
Sacaad wasiir, su-aal toosa. Imaaraadka Carabta Somaliland waxay siisay saldhig military. Imaaraadka Carabta ma siisa Somaliland ictiraaf? Ma aqoonsaysa Somaliland Imaaraadka Carabta?
Dee ictiraafku waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Ila waa adigan sheegay waxbaa la isweydaarsanaya, haddana la isweydaarsanaya.
Horta ictiraafku dadka in la fahamsiiya wanaagsan. Dee nidaam iyo process loo maraaba uu leeyahay. Dal baynu ka mid ahayn Soomaaliya la odhan jiray, waxbaa iskaga keen daadsan, wada hadal buu u baahan yahay. Dalka Soomaaliya laftiisu dee wuxuu ku jiraa dhammaan kuraasidii Soomaaliya o dhan isagaa matalaya. Marka kuraasidaa uu matalaya waxay ka turjumaysaa in xeerarkii adduunka loo aqoonsan yahay Soomaaliya. Marka macnaheedu ma noqonayso in Imaaraadku intuu xeerkii Jaamacadda Carabta ka baxo oo xeerkii UN ta ka baxo inuu yidhaahdo "Yes, Somaliland waan ictiraafaya." Laakiin waxay ku imanaysaa inuu inoo noqdo advocate, inuu inoo noqdo doode xuquuqdeena asaasiga ah, oo ay iman karaysa la yidhahdo: "War heer, nimankan xuquuqdooda ka hadlaya, nimankana waxa weeye waa dal jira, labadii aan wada hadalsiina wixii siday u kala go'i karayaan." Oo dabeedna saaxiibo kale isagu inoo kasbo. Asbaab ayuu isagu inoo noqon karaya inoo keenta inaynu saaxiibo badan oo ku qanciya adduunka in layna aqoonsado aynu helno.
Marka waxa weeyaan 30 sannadood, muddo 30 sannadood ma Muddo 25 sannadood, raalli lahaw, muddo 25 sannadood oo saldhig military oo Imaaraadka inagu Imaaraadka waxay noogu bedeleysaa dadaal inay ka dhaadhiciso muxuu ahaa dowladaha.
25 sannadood. Qayb bay ka tahay, qayb bay ka tahay.
Ma xagga ictiraafku baa ka hadlay, mid mid baa lagu iman doonaa kuwa kale.
Qayb bay ka tahay.
Ha, xagga ictiraafka keliya ta waxa weeyaan safaarad ma siinayso Somaliland ku taala Abu Dhabi?
Maya, waynu leenahay safaarad. Dalka Somaliland wuu ku leeyahay.
Safaarad Abu Dhabi ka shaqeysa.
Safaarad wuu ku leeyahay.
Baasaboorka Somaliland way aqoonsan doonaan miya?
Annagu waanu ku dadaalaynaa, laakiin iminka waxyaalaha laysa soo qaaday waxaa ka mid ah
Hay, laakiin waxaan doonaa ummadda Somaliland fahansiino, heshiis marka laga hadlaayo labada dacal mid kastaaba wuu cad yahay wuxuu heshiiskaa ka heli doona, soo ma?
Socdaalka la fududay.
Reer Somaliland maanay u caddayn waxa ay ka heli doonaan?
Maya.
Imaaraadka way caddahay inay heli doonto 25 sannadood, waxa weeyaan inay saldhiga heli doonto. Miyaanay caddayn waxaynu ka heli doonno dhinaca xidhiirka Imaaraadka iyo udhexeeya Somaliland?
Waanaan kuu soo wadaa.
Noo tirtiri fadlan.
Eeg.
Waxa weeyaan haddii say dadku u ogaadaan oo reer Somaliland toos bay ugu dhoofiyaan.
Iidaas waan ku fahmay. Iida waan ku si fiican baan kuu fahmay. Waxa weeye marka tahay dalaan la aqoonsanayn ee Ethiopia maanta baasaboorkeena aqbashay because of arrimaha amniga naga dhexeeya. Imaaraadku waxaa heshiiska ku jirta nuxurkiisa inuu fududeynayo isu socodka, iyo isu socodka macnihiisu waxa weeye in baasaboorka Somaliland ay suurtagal noqon karayso inay ku helaan in dalkugal lagu helo. Sidoo kale in shaqa abuuris ay u sameeyaan da'yarteenna dalkan joogto ay ka shaqeyn karayaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay xuquuq gaara ka
Waa sax. Marka waa arrin aynu ku xisaabtamino.
Waa lagu xisaabtamaya.
Waa arrin aynu ku xisaabtamino haddii nahay reer Somaliland in waxa weeyaan baasaboorka Somaliland aynu si toosa ugu tegi karno.
Waa ku xisaabtamaya. Dadaaladnu doonina qayb ka tahay.
Waa hagaag, waa sax. Waay, arrinta kale ee la xidhiidha arrintaas, in imisa macnaa dadaalkooda ku saabsan ictiraafka intee buu gaadhsiisnaanaya?
Runtii
Mise waxa weeyaan waxa la yidhi un dadaala uun idinku bal inta awooddiinu qabta.
maya. Maya. Maya, waxa weeye waxay imanaysaa maanta waxay taagan tahay afaafkii. Is-aamin baa imanaya. DP World baynu siinay, company ka mid a Imaaraadkaynu siinay inuu dekadii ballaadhiyo.
Waanu iman doonaa DP World.
Waxaynu samaynay inaynu base saldhiga siino. Waxa weeye waynu u hiilinay. Marka hiilkiisa waa ka sugaynaa, laakiin qofka waxyaalaha qaarna waa waxyaalaha heshiiska nuxurkiisa ku jira, maxaad kaga bedelanaysaa? Waxyaalana waxa weeye waa indirect, waa faa'iidada aan tooska ahayn inaad ka helayso oo ah markay is-aamin yimaado dee waxaa imanaya waxyaala badan inay furfurmaan. Taa markaa waxa weeye waa eegaynaa inay saaxad wanaagsan oo wada hadal qayb ka noqoto Imaaraadku inaynu Soomaaliya ku wada hadalno oo aynu ku kala tagno. Dee waa wax.
Waa hagaag. Halka haddaba marka laga hadlaayo, waxaad tidhi faa'iidu soo kordhinaya marka laga hadlaayo ictiraafka, maadaama aynu nahay dowladda aan la aqoonsanayn oo saldhigan iyo baseka military wuxuu sahlayaa hadhow in waxa weye Somaliland ay noqoto entity la aqoonsan yahay oo jira. Dhinaca kale laakiin marka laga eego laftarkiisa, maanu khatar ahayn dowlad aan la aqoonsanayn oo loo aqoonsan intay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ay ciidamo dul yimaadaan oo waxa weeyaan aan dee international law aanu protection gaara siinayn ama aan shakhsiyadiisa qaanuuniga, legal personality waxa la yidhaha, aan weli la aqoonsanayn, in ciidamo intaa la eg waxa weeyaan ay soo degaan dhulkeedii, miyaanu si toosa u saameynayn iyo si dadbanba go'aankeedii siyaasiga iyo masiirka ummaddan ay goosatay ee goon istaag?
Waad mahadsan tahay. Horta awalba dee xeerarka caalamigu inoomay aqoonsaneen dal madax bannaan.
Waaran.
Right, xuquuqdeena dhan baa ku maqan.
Waaran.
Marka waxaan aaminsanahay oo saxa in imika sidii dal la aqoonsan laynoola macaamilay oo dowladda Imaaraadka ay ku dhac la timi inay inala macaamisho oo ay heshiis inala gasho. Marka waxaan leeyahay halkan baa ah albaabkii ictiraafka.
Waa sax.
Laakiin tii hore dee waynu iska fadhinay. Xeerarka adduunkuna wax damaanada inoo qaadayeen xagga amnigeena may jirin. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay inay ictiraafkeena albaab u tahay in dowlad la aqoonsan yahay tiraahdo ha Somaliland heshiis baanu la gelaynaa.
Sax. Si kale haddaan u dhigo, maanta aynu idhaan Ilaahay kama dhigabe, haddii aynu isfahmi weyno dowladda Imaaraadka kadib markaa ciidamadeeda saanada iyo hubka aadka u horumarsan ay halkan keento, ay degaan Berbera, haddaynu isfahmi weyno oo ay kasoo bixi waayaan tusaalahan kale shuruudahoodii, oo aynu aragno inaanay u ogolayn dadka reer Somaliland inay ku dhoofaan baasaboorka Somaliland, ku tagaan Dubai iyo Abu Dhabi iyo meelaha la xidhiidha, oy Somaliland markaa go'aansato inay iska saarto ama xukuumad dambe oo dhalato tiraada aanu iskaba saarnaba gebigood, waanu ka noqono heshiiskii, maadaama aynaan ahayn qaran madax bannaan oo jira oo waxa weeyaan la aqoonsan yahay xuduudihiisii iyo jiritaankiisi iyo shakhsiyaddiisii qaanuuneed, miyaanay halis noqon karin hadhow ka saarista ciidankaasi laga saaray meesha?
Horta mid waan ku saxaya, qaran la aqoonsan yahay waynu nahay.
Yayna aqoonsan.
Waxaan leeyahay qaran madax bannaan waynu nahay.
Waaran.
La aqoonsan yahay, qaran madax bannaan waynu nahay. Xuduudihiisii baynu leenahay. Shuruucdiisii iyo qawaaniintiisii baynu leenahay, constitutionkiisii baynu leenahay, xukuumadii iyo golayaashii baynu leenahay. Innagaa is aqoonsanay oo go'aansanay inaynu nabad ku noolaano, aynu ilaashano mabaadiideena jiritaan ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taa cidna uma daba fadhino. Haddaynu kusii jirayno waa maseer ummaddu gaadho go'aan shacbi, hadday bedelayaan shacbiga u taallaa. Laakiin kaasunbaa xukuumaddan iyo kuwa damba ay qasab ku tahay inay ku shaqeeyaan. Taasi waa taa. Waxaa markaa muuqata taa marka laga tago, waxa weeye heshiiskaynu gelaynaa inagu waxaan
Hadduu heshiisku xumaado iska saaristooda ka waran?
Waxa weeye dowladda
Inagoo aan laynoo aqoonsanayn dawlad iyagoo wax weeyaan madax
Waan soo wada. Heshiiskaynu gelaynaa wuxuu leeyahay shuruudo. Shuruuduhu leeyahay waxaa ku jirta haddii la isqabto halka loo koorta maxkamadda la isla Way ku taallaa.
Ingiriiska.
Dee waa damaanad saxa weeye. Taasi waa mid. Talabaadna dalka aynu heshiiska la gelaynaa.
Maxkamadda Ingiriiska ay markaa Hay.
Aan dhameeyo.
Dalkaynu heshiiska la gelayna dal aynaan iska kicin karayn maaha oo intuu dusha inaga fuulo ama dhaqankeenii wax yeelayo, oo waa dal islaama, waana dal aynu dhaqan wadaag iyo dhaqaale wadaag xidhiidh soo jirana lahayn. U malay maayo, kana fili mayno. Maxaan ku dhahdaa, dawlado kale waxaynu ka filanay iyaga ka fili mayno. Waxaan aaminsanahay heshiiska inay dad ixtiraamaya oo ku dhaqmaya oo ilaalinaya yihiin.
Niyad wanaag fiican baad u haysaa.
Niyad wanaag fiican baan.
Niyad wanaag fiican, laakiin xagga muxuu ahaa marka loo yimaado xaqiiqa iyo camaliga, waxa weeyaan waa arrin adag. Soo arrintan naguma raacsanayn adag tahay. Haddii tusaalaha kale Imaaraadku ay maanta niyad wanaag aad u muujiseen ay u qalmi weydo ama niyad wanaaggaas ay ka baxdo, instrumentka Somaliland maxay isticmaali kartaa, xeelado ay iskaga kicin karto?
Dee xeeladaha qaar ilaa samax Allah mabay dhicin marka Ilahay naguma keeno.
Ummadda waxaan doonaya wax fahmaan.
Laakiin Waxa iman doona ka hadli mayna imika, waxaanu ka hadlaynaa Haddii heshiiska aan dhameeyo.
Meel lacalla waxaan doonaya inaan fahno. Waay dadka qaar saacad wasiir Intaa ku sharaxo sababta ku weydiinaya. Dadka qaar waxay fahansan yihiin ama way moodayaanba saldhig military marka laga hadlaayo ciidan ajnabiya oo dalkii qabsanaya oo kusoo duulaya. Marka fikraddaas saad u saaxidid baan su-aasha ku weydiinay.
Si fiican baad mahadsan tahay.
Haddii aynu macna heshiiska isla fahmi weyno, si laba qof oo dee wax kala karaystay aan guriga ugaa saari karo kiyaan ka kareeyey.
Waxa ku taalla heshiiska, haddii wax laysku qabtaa yimaado, in 30 cisho gudahood xal loo baadi doonayo. Haddii xalkaasi noqon waayo, in maxkamadda laysla tago. Maxkamaddu heshiiska xaquuq bayna siinaysaa, heshiiskuna siinaya innagana, iyagana xuquuq buu siinaya. Way ku khasban yihiin Imaaraadku inay dalkeena markaa ka xamaam urursadaan hadday ku xadgudbaan. Inagu markaa waajibaad ka saaran waxa weeye iyaguna xuquuqda ilaaliyaan.
Waxyaabaa ku khasbaya waa maxay? Maxkamadda ku khasbaysa?
Waxay ku khasbaysaa dee wadda waxa weeye inay bayska muddadiisii aynu inagu siino inaan heshiiskaasi uu yahay heshiis ay ka baxeen dhinaceedii, maxkamadda xukunto markaa. Waayo iyaguna kama bixi karaan, inaguna kama bixi karo 25-kaa sannadood inaanu dhahno maanta baxa. Waa heshiisyada adduunka u yaalla weeye. Laakiin maxkamaddaasi waxay ayidaysaa in haddii ku xadgudubkaasi oo waxyaalaha asbaabta ee keeni karaya ay qayb ka noqoto inaynu ku qancino inay ka baxdo, waxay la mid tahay maxkamadaha adduunka ee lagu kala baxo kale ee wax kala xukuma. Marka waxay ku qasbaysaa waxa weeye dee inay ilaaliyaan xeerarka adduunka.
Sax way. Marka xagga ictiraafka ka gudbo. Xagga ictiraafka waxaad sheegtay waa dadaal un bay gelisay Imaaraadku, maaha wax rasmi ah. Iyaduna inooma damaan qaadso inayna ictiraafto. Saad sheegtay kama bixi karto Jaamacadda Carabta oo si toosa inooma ictiraafso. Isla markaana waxa weeyaan waa dadaalun, waynoo dadaalaysaayuun, soo saa maha?
Waa dadaal iyo Waxyaalo badan oo ictiraafkii qayb ka ah.
Waa dadaal. Oo ah
Hadday baasaboorkeena ogolaadaan inay fiisaha ku dhuftaan, waxyaala ictiraafka laga maqan yahay.
Waa waxa wey waa baasaboorkii iyo waxa weeyaan inay noo dadaalaan.
Iyo kaabayaasha bulshada horumarintooda toos dowladdii xukuumadda ula galaysay heshiis ictiraafkay ka mid tahay. Waayo maanta waxaynu gallaa waxa weeye multilateral heshiisyadaynu gallaa. Waa heshiis hay'ada laynoo soo mariyo maadaama aynu ictiraafsanayn.
Bilateral
laakiin bilateral agreements baynu baahanay. Marka waxaan aaminsanahay markaad kelmadda dhadhamiso ictiraaf, miidda ee zanaska macnaa dhadhankay kuu samaynayso, wax badan oo ictiraafka qayb ka ahaabaa suurtagal ah inuu heshiiskan gudihiisa inoo suurtagalo.
Adu waa dadaalo un. Waa xagga abaarta waxaad tiri faa'iidooyinka inoo leeyahay Somaliland. Su-aashii hore haddaba socda, abaarta muxuu ka qabanaya heshiiskan?
Wuxuu ka qabanayaa waa duruufa maan soo sheegay, waxbuu toos uga qabanaya malihi.
May, waxaad noo sheegtay su-aasheedii hore waxay ahayd marka tiriisa ictiraaf la'aanta, abaarta, xoolaha, shaqo la'aanta, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaasaynu ku jiraa Waxyaalahaasaynu ku jiraa baan.
Su-aasheedu waxay ahayd maxaynu ka faa'iidaynaa heshiiskan Somaliland, maxaa dan ugu jirta?
Ayadda markaad araaranayso way ka duwan.
Marka waan ka baabiya abaarta Soma abaarta waxba kama qabanayo.
Waan kuu sheegaya.
Hay, hadduu wax ka qabanayo okay, haddii kale
Maya, waan kuu siduu saamaynta ugu leeyahay, waxbuu ka qabanaya ha odhan.
Maya.
Waxbuu ka qabanaya ha odhan. Saamaynta ku leeyahay waa maxay dheh?
Saameyn uma baahni, mudane saacad wasiir, uma baahni saameyn. Waxaan u baahanahay waxyaabaha faa'iidooyinka inaga soo gala heshiiskan.
Haddaba taa ka
Marka abaarta markaa ka saara meesha, xoolaha jirta, xoolihii lanaga xidhay, muxuu ka taray?
Wuxuu ka tarayaa waddanka Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay wadamada Khaliijka isutaga, taxaalufka Khaliijka. Wuxuu inoo noqon karayaa bridge suurtogeliya, inoo fududeeya inaanu ku qancin karno dowladda Sacuudiga inay xoolihii dalka Soomaaliya ama Somaliland labadaba u furto.
Marka waxa weeyaan un way ku dadaali doontaa iyadu, ma kuma jirto ballanqaad in iyadu xoolaha inaga iibsayso isla markaana.
Way naga iibsataa iyadu. Way naga iibsataa.
Laakiin dee suuqeena ugu weynaa Sacuudiga waxa weeye waa dadaal un bay geli doontaa.
Waa saaxiib wanaagsan. Marka adduunkana marka doonayso dal la macaamisho, dal kale saaxiib yihiin oo isku niyadsan yihiin, waa loo maraa.
Ayaa loo maraa, Marka
Diblomaasiyadday ka mid tahay.
Oo dhammaan dawladuha cid kale u maraya saldhigyasiya saasay u dhigantay inta badan.
Maya. Maya, ma iskuma xidhna.
Iskuma xidhna, laakiin waxyaaba ka dhow baa waa la siin karaa.
Waa Indirect.
Indirect. Waa marka xagga xoolaha marka loo yimaado, waxaad tiri suuqa Sacuudiga ama Sacuudiyaanka ay isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan in dib loo inoogu furo arrimaha xoolaha, waxyaaba lahayn. Su-aal baa meesha taala oo dhib walba waa naga siinay dekeda Berbera. Intaas miyaanay ku filayn ama miyaanay ahayn weji saaxiibtinimo aada u fiican Oo ku kalifi kara inay inoo dhaqaaqaan.
Maya. Maya. DP World waa private company. Waa company madax bannaan. Laakiin tan waxaynu siinay Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladdaynu siinay. Waa saas.
Ha, laakiin waa dowlad iyo laftarkeedu public sector ka tirsan.
Waa Private company.
dowladda.
Levelka awoodeed, awoodda xadka awoodoodu leeyahay inuu ka hadli karo arrimo laba dowladood waa arrin ka duwan markay dowladdu arrintaa ku jirto.
Laakiin DP World si dee dadku dee ula socdaan, waa triple P saan u naqaano, waxa weeye public private partnership.
Laakiin company waa company madax bannaan.
Maamulkiisa madax bannaan.
Ma sidiisaba DP World waa company private ah.
Hay, oo dowladda Imaaraad shuqulba kuma laha.
Dambe dowladda Imaaraadka hoos tago. Laakiin waa company madax bannaan.
Waaran.
Waa sidaa company Telesom iyo Dahabshiil iyo kuwaasuu la mid yahay.
Maamulkiisa. Maamulkiisa.
Ha, ma sidiisaba kuwaasuu la mid yahay, waa kuwaasuu la mid yahay.
Ha, marka waxa weeyaan DP World Imaaraadka waxbay nagama gelin, laakiin markii
Marka dowladda Imaaraadka imaka toos baynu ula macaamilaynaa. Waxaynu la macaamilaynaa waxa weeye waa raggii ka talinayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ragga codsigayna weydiistay.
Markaynu ka hadli
Amiir waxa weeye Amiir Maxamed bin Zayed baa kow ka ah oo ah ninka waliilcahadka ee leh Oo ahna wasiirka gaashaandhigga.
Waliilcahadka Imaaraadka.
Marka dee DP World marka la macaamilayna, kuwa lama inaan macaamilin, waxaynu la macaamilayna managerska ama maxaan ku dhahdaa, chief of executiveska, ragga ugu sarreeya DP World.
Ha, laakiin markii waxaanu akhriyi jirnay waxa la yidhaahdo memorandum of understandingkii ka soo baxay heshiiskii DP World, oo halkan laftirkeega ku weydiin jiray sacaad wasiir Maxamuud Xaashi, waxa ku qornaa waxa weeyaan isfahan Imaaraadka Carabta iyo isfahmeen dowladda Somaliland, oo uu ka mid yahay laga wada shaqeeyo beeraha, laga wada shaqeeyo agricultureka, Berbera Corridor iyo waxyaabaha la xidhiidho dhan uu ku qornaa, oo wuxuu ku lifaaqnaa arrintii DP World, oo dowladda Imaaraadka Carabta way ku xusnayd heshiiska laftarkiisa.
Waxay ugu xusan tahay company waad aragtay madaxweynayaashu markay dal tagayaan waxay raacaan ganacsatadooda, dhaqaalahooda ay saameyn ku leedahay. Marka company kastoo ka midi ama dowladda hoosiis tago ama private ha ahaadee, dee waa inay dhiirigelisa dowladdu. Qaar bay kaftaaba dhaqaalahooda. Marka asbaabtaas awgeed dowladda Imaaraadka ka maqnaan mayso, oo markaynu imanka inagu dal haddii layna aqoonsado, kombaniyada jiro o dhan dowladdu waxay u sacyaysaa inay u hesho maalgashi inay dal kale wax ka iibin karaan. Marka qayb bay ka tahay.
Waa hagaag. Waay, xagga xoolaha dhaafa, shaqa la'aanta iyo shaqa abuurka, maxaa uu si toosa ugaa qaban heshiiskan shaqa abuurka?
Wuxuu ka qabanayaa dee waxaa ku xusanba nuxurkiisa qodobadiisa ka mid ah in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu dhiirigeliyo in dhalinyarada da'yarta ah ee xirfadlayaasha ee Somaliland ay u suurtageliyaan inay shaqo ka helaan oo loo shaqo geeyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka wadamo badan ay kasoo qaataan baa jira shaqaale, inay taa qayb ka noqoto Somaliland. Waxaa kaloo qayb kaa kaabayaasha bulshada marka la tayeeyo ee la kordhiyo, sida waddadaas maarata isku xidha.
In yar doon iman doonaa xaggaa shaqada, tiraad ku heshiisay ma jirtaa?
Maya, tira ma jirto.
Wax tiro dhalinyarada oo la qaadanayo ma jirto.
Tira ma jirto.
Laakiin waa inay dadaasho un.
Waa maya, tira ma jirto.
Ha, hadday 10 qaadatana way dadaashay, hadday milyan qaadatana way dadaashay, soo sama?
Heshiisku waa sidaa wey.
Ha, marka ma jiro tiro cayiman. Waa hagaag. Marka waa nasiibkeeda waxa inooga soo baxa hadday 10 dhalinyara qaatay, hadday kalaba. Waay, xagga amniga, arrinta kale aad ka hadashay, horta kaabayaasha shaqaalaha u imaado, Berbera Corridor baad maraysa, saacad wasiir, ka wad.
Waad sheegtay, waxaad tiri heshiiskii hore ku jiray. Rayi waa heshiiska hore toos uguma jirin oo may ahayn DP World waxay dhisaysaa waddada isku xidha Wajaale iyo Berbera, may ahayn.
Heshiiskii hore saa kuma jirin.
May, saa kuma jirto. Saa kuma jirto, waa fikir.
Laakiin waa hagaag, waa hagaag. Laakiin in yar intaa dhex galo, shacabka Somaliland waxa weeyaan dib buu raadin karaa cajaladii hore oo waa dib buu dhegeysan karaa. Adigu xoogaal maad ahayn xilligaa oo arrintaasi aad kuma khuseynay runtii.
Maya, heshiiska Heshiiska
Laakiin wasiiradii iibinayay heshiiskaasi mar walba waxay ku lifaaqayeen Berbera Corridor, mashruuca weyn in la yidhahdo Berbera ayay mar kastaaba ku lifaaqayeen.
Way saxsanaayeen.
Ha, oo mar walba ay ku lifaaqayeen.
Way saxsanaayeen ku lifaaqayeen.
Haddaba haddaanu heshiiskan maxay ku lifaaqayeen?
Waxay ugu lifaaqayeen baan kuu sheegay. Dekadda marka la dhiso ee la tayeeyo ee la hagaajiyo, dekaddu Somaliland quri dekadda suuqu maaha. Dekaddu waxa la doonaya in la tartanto dekadaha kale mandaqada ku yaala. Cidda qurahee oo ah isticmaale ee loo dekadahoo dham ay u tartamayaan waa Ethiopia.
Waa Ethiopia.
Marka Ethiopia haddaan waddadii isku xidhaysay dekadda iyo Ethiopia aanay hagaagsanayn, cidda maal gashatayna oo DP Worldna dhaqaalahay doonaysa inay uga soo noqotay ku maalgelisay ka heli mayso. Dowladda Somalilandna intay ku lahayd ka heli mayso. Marka way isku sidkan yihiin. Asbaabtaasaa keenaysa mar walba in la soo geliyo oo lagu dhiirigeliyo DP World inay qayb ka ahaato, inay dhismaha ka qayb qaadato, laakiin shuruud rasmiya oo la leeyahay May ahayn.
May ahayn. Oo wax iska qoran la iska sheegaya bay ahayd. Laakiin kan buu ku saxan yahay baad leedahay.
Kan Si sax bay ugu jirtaa.
Ha, waa hagaag. Waay, xagga amniga, arrinta xagga amniga, arrintaa ka waran, saameyn intee leeg buu ku leeyahay? Waa arrimihi aad xustay inuu wax badan ka taraayo heshiiska.
Wuxuu ku leeyahay waxa weeye mandaqada Khaliijka weyn noqon dagaala ka socda. Badeena waa isku taallaa, waa xuduudka aynu badda kala leenahay adduunyada kale. Marka maxaan ku dhahay, shuruudaha nuxurka heshiiska waxaa ku jirtay Dalka Isu Taga Imaaraadka inuu nagala shaqaynayo la dagaalanka burcadbadeeda iyo ilaalinta baddeena iyo badda casba. Taasi waa mid. Waxaa kaloo qayb ka ah oo ku jirta inaynu amnigeena ka wada shaqeyno gudaha oo wixii nagala qaban karo tacaawun iyo gacan oo naga siiyo. Taasina waa waxyaalaha hoos imanaya.
Marka xagga amniga burcadbadeed ayuu runtii saameyn inta lag bay ilaa maanta ka hor intaanu ciidamada inoo iman. Maanta ma waxa weeye ma farabaas bay nagu hayaan burcadbadeedka Somaliland maanta?
Burcadbadeed qura maaha, baddeeni baa la sumaynayaa, kalluunkeeni baa la guranayaa, capacity iyo awooddii ciidan ee aynu kaga hortagi lahayn ma lihin.
Baddeena waa la sumeeyaa maanta?
Waa la sumeynaya wadamada dal kasta oo
Idinku xukuumadda Somaliland waxaad sheegaysaa maanta baddeena in la sumeeyo, isla markaana in burcadbadeed uu farabaas nagu hayo.
Maya.
Markaa Maya, statement ka doonayna qaato.
De maya, saa u dhigay. Maya, anu sidaa umaan dhigin. Horta zenska inaad waxaan ku hadlayaa eegtaa.
Saasaa doonaya, saasaa.
Adoo dad sida rayaga Ha ka dhigin.
Ma doonayo. Waxaan kugu sheegayaa baa kuleeyahay ma igu raacsantay mise maya?
Waxaan ku leeyahay- waxaan ku leeyahay Badaha Soomaaliya oo dhan isku kici, waa lagu aasaa qashinka ka soo hadha ee warshadaha.
Idinku waxaad xukuumadda Somaliland.
Eeg, waa xaqiiq.
Xukuumadda Somaliland.
Maya, soo badaha soo isku darbaan ku Soomaaliya oo dhan badeeda.
Inagu laakiin Somaliland baynu nahay.
Maya, Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Saa baanu dhigo. Somaliland iyo Somaliland labadeedaba waxa weeye waa lagu aasaa. Waxa xaqiiqa jirto dee qorshadood baari karta, research baad ka samayn karaysaa haddii xogay kaaga dhiman tahay adiga. Baadh oo hel. Waana adduunka o dhan UN way ka hadleen. Waxaa ka mid ah oo kale piracygu ama burcadbadeedu waynu ognahay oo imika waa lala dadaalay. Somaliland dadaalka juhdiga la gelinaya ee adduunku qaybta ka qayb bay ka tahay oo waad ogtahay badeenu imika waa fiican tahay, laakiin haddana duruufahaasi waa qaar soo noolaan karaya. Marka si ay ciidamadeenu u helaan awooddii iyo imkaaniyaadkii iyo tayadii ay kaga hortagi lahaayeen, way iska kaashanayaan dalka Isu Taga Imaaraadka Carabta.
Marka si kale haddaan udhigo, haddaad igu raacsatay hadallada aan dhigaayo, waxa weeyaan statementkan saa udhigaayo bal ila eg baa kuleeyahy, maa micneedu ku xukumiya. Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland way u saciiday oo way u dadaashay inay saldhigga military ay samayso ama ay dowladda Imaaraad ku casunto si ay Somaliland uga badbaadiso waxa weeyaan sumaynta badda ee waxa weeye waqtigan xaadirkaa socda, isla markaana burcadbeedka Somaliland waqtigan xaadirkaa lagu hayo. Soo saama?
Maya. Maya, qodobka waxaan ku daray inaan ka wada shaqeyno.
Inay ka wada shaqeyno.
Ha, qodob ka mid a heshiiska weeye.
Hay, laakiin waxaan doonaa fahmo khatar intee leeg baa maanta socda oo burcadbadeeda ama sumayn. Ma khatar weyn baa maanta socda mise khatar yar baa maanta socda?
Ha, labaduba khatar weeye.
Khatar weyn baa maanta jira.
Labaduba khatar weeye. Khatar weyn maaha, waa la zuuliyey. Khatar weyn mar bay ahayd oo markab kastoo Suez soo mara, muxuu ahaa, gacankan Cadmeed la afduubay ama badda Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland.
Maanta maadaama ka hadlna heshiiska.
Laakiin maanta waxa weeye
Ma baahi weyn oo jirta ayaa maanta jirta oo burcadbadeedka haddii aan saldhiggaa maanta la keenin, waxa weeyaan burcadbadeedku wuuna galaafan doonaa, sumayntuna xadkay ka bixi doontaa. Masaasay arrinta u dhigantay?
Maya. Maya, laakiin waxa weeye inaad waxaaga ilaashato, xuduudahaaga ilaashato, qayb bay ka tahay heshiiska. Marka in baddii la ilaaliyo, laga ilaaliyo ciddii sumaynaysa, ama ha yaraato ama ha badnaato, ha odhan khatar weyn, ha yaraato ama ha badnaato, in laga ilaaliyo ciddii xaalufinaysa kalluunka sharci darraha kala baxaysa. Soo laba maaha. Iyo in laga qayb qaato, maxaan ku rahdaa, awoodda iyo maxaa dadaalka adduunka kugu jiro inuu la dagaalamo burcadbadeed.
Si kale aan dhigo su-aasha. Haddii maanta tusaalahaan oo kale ay Imaaraadku ay tiraado maanta annagu waanu ka noqonay baa saldhiggaa military, ama 10 sano kadib ayaanu idiin soo noqon doonaa, hadday tiraahdo maanta ee waddanka Imaaraadku iskii u yidhaahdo, micnaheedu ma waxa weeyaan sumaynta beddeenu cirku gaari doonaa, burcad badeedkuna aad bay muxuu ahaa waxyaala badan inoo geysan doonaa? Maadaaba
Labaduba khatar bay ku yihiin kule madaqada. Labaduba khatar bay ku yihiin.
May maanta hadduu saldhigaas iskood iskii u baabao.
Waan kaaga jawaabay, labaduba khatar bay ku yihiin mandaqada.
Waxa halis badan bay arrintaas Waa hagaag.
halis bay ku yihiin labaduba mandaqada.
Waay, arrintii kaabayaasha dhaqaalahana waad ka hadashay. Aad baad mahadsantay, sacaadta wasiir. Halkaa waxaad inooga waratay faa'iidadii. Haddaa soo kooba haddaba statementka bixin doono adiga ayaa ama saxiixi doono ama odhan doono waxbaa ka bedelan. Waxay inooga taraysa heshiiskani faa'iidooyinkiisa waa ictiraaf. Xagga ictiraafka waxbay ka taraysaa, xagga xoolaha waxbay ka taraysaa, shaqa abuurka iyo xagga amniga iyo xagga kaabayaasha dhaqaalaha. Intaas ayaad sheegtay xagga faa'iidooyinka uu heshiiskani leeyahay. Xagga ictiraafka waxaad sheegtay in uu waxa weeyaan ay dowladda Imaaraadka Carabta marka ugu horeysa ay sahli doonto baasaboorka Somaliland in si toosa isu socodka in si toosa loogu tago dalka Imaaraadka Carabta. Waa sax weyn. Halka sidoo kale inay waxa weeyaan Jaamacadda Carabta iyo dowladaha kale xiriir kala leedahay inay ka dhaadhiciso oo ay u dadaasho in muxuu ahaa Somaliland wada hadallo deelmac la aqoonsado. Xagga xoolahana waxay isku dayi doontaa inay ka dhaadhiciso dowladda Sacuudi Carabiya inay inoo furto xoolaha, laakiin maa wax ballanqaad rasmiya. Xagga shaqa abuurka waxa weeyaan way dadaali doontaa iyaduna inay shaqa abuurto oo ay dhalinyaradeena Somaliland ay halkaa geyso, way dadaali doontaa, inkastoo aan ii sheegtay inaan number cayiman oo arrintaasi la xidha inaanay jirin. Xagga kaabayaasha dhaqaalaha waxaa tiri waxa ballan rasmi ah inay dhisiso wadada isku xidha Berbere iyo Wajaale ama Berbera Corridor waxa la yidhahdo. Halkaasi may muddaysantay waddadaas?
Ha.
Muddo intee laga kordhisa?
Waxay leedahay Heshiiska nuxurkiisaan horkeena. Marka heshiiska in depth loo galo ee detailskiisa, faahfaahintiisa hoose loo galo, muddo mucayana baa la isla qaadanaya.
Si toos ah, muddada waa Waa imse muddo?
Waa la isla qaadanaya markaa.
Weli la islama qaadan.
Ha, la islama qaadan. Waxaan waa nuxur. Haddii la isla qaatay, dee heshiis rasmi aan horkeeni lahayn baarlamaanka.
Taa oo su-aalaha inu iman doona. Marka waxa weye weli laftarkeeda wadada Berbera Corridor waa wax dee ay dadaali doonto.
Maya. Maya, Maya adeer, maaha.
Maaragtay 25 sano noqon karaa. Hal sano noqon karaa.
Dee qalloocin adeer, maaha.
Hay.
Kelmadda dadaalku waa luqadaanu ma isticmaalayo. Waxaad uga jeedaan ma garanayo. Waxa weeye waa lagu heshiiyey.
Waa lagu heshiiyey.
Dadaal maahe in ay dhisto Berbera Corridor, laakiin time frame lama siinin imise sanay ku dhamaynaysa. That's all.
Marka ma 25-na way noqon kartaa, hal sano way noqon kartaa, soo?
Maya, anagu 25 yeeli mayna, muddo kooban baa lagu dhamaynaya, ugu horreeya sanadaha ugu horreeya.
Sanadaha ugu horreeya, laakiin markay soo baxdo baad shaacin doontaan haddii aan la yidhaahdo. Xagga amnigana waxaa tiri sacaad alwasiir burcadbadeedka oo ah maanta mid farabaas ku haya Somaliland.
Adaa saa dhigaan uma dhigan farabaas, adaa kelmadda isticmaale.
Waay, waxaad isticmaasha haddaba burcadbadeeda, waxaad tidhi khatar bay ku hayaan mandaqada. Waay, farabaas.
Waxa muhiim inaad isticmaasho waxaa ku hadlaya.
Waa arrinta Waa arrinta wixaad waa waad saxanta inaad saxday. Khatar bay ku haysaa burcadbadeedu xeebteena, isla markaana sumaynta arrinta iyada. Su-aal laakiin haddaa halkaa iyada laftiga kaa weydiiyo, maxay xukuumadda Somaliland aad inagu baraarujin doonaa shacabka Somaliland ama ay xitaa ay hay-aadka ugula hadli weyday khatartan badeena ku socota? Eeg, hadda anugu haddaan shacab ahay, waa ii hadalkaaga in maanta Somaliland badaheeda ay sumayn badani ku jirto oo la sumaynayo oo waxa weeyaan burcad badeed fara badani uu farabaas ku hayo badaheenna. Waa ii hadalkaaga. Waxaa leeyahay xukuumaddeenu maxay arrintaa waa gelgela weyday, maxay arrintaa waa hadli weyday, maxay waxa weye cid walba ugu baaqi weyday, maxaa waa maxay, maxaa hadduun arrintan kiciyey?
Horta weli waxaad isticmaalaysaa farabaas.
Ee may khatar ereyga khataraa ka dhigo ha.
Laakiin kulama Laakiin kulama qabo anigu taa.
Waay.
Waxaan jeclahay inaad weelayso oo aad qabato sidaan uga jawaabayo.
Waay, xaad.
Waayo waxa weeye dee
Mame wixii diqada ay waa la saxi karaa, waa la saxi Waa runta, waa runta.
misleading bay keenaysaa inay qalloociso wixii aan ka hadlayay. Anigu waxaan ku leeyahay baddeennu way u nugushahay marka loo eego adduunka, way u nugushahay khatarta ay ku hayso in lagu daadiyo qashinka ka soo hadha hadhaaga warshadaha oo sumayn kara. Waxa kale u nugushahay oo ay tahay mandaqad xasaasi ah oo burcadbadeed. Waa miyaad adigu dee defenaysaa in burcadbadeed ka jirin baddaas oo dhan? Oo Ha, marka Waynu isla garowsannahay.
Ka jira. Ka jira. Laakiin anigu Somaliland waxay sheegtaa ciidanka ilaalada xeebaha ayay sheegtaa.
Aan dhameeyo.
Ciidanka ilaalada xeebaha oo waxa weeye qalabaysan Ayaad mar walba ii sheegtaan ha.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Ciidankeenu dadaal badan iyo juhdi badan buu geliyaa, uu ka qayb qaataa, wuxuu ka qayb yahay dadaalka caalamiga ee ka hortagga burcadbadeedda. Taa waxaa ku jira wadamo badan oo wadamo badan baa xitaa ciidamadooda joogaan, maraakiibtooda dagaalku joogaan badda si ay burcadbadeedda ula dagaalamaan. Waa laga siman yahay oo wax waa common issue laga wada shaqaynayo. Marka intaana xaggeena laga xoojiyo oo maxaan ku dhahay ka wada shaqeeyaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada shaqeeyaan badbaadinta iyo ilaalinta badda baddeenna iyo badda gacanka Carabtaba. Waa sidaa.
Waay, arrimaha haddaba khataraha, hadda faa'iidooyinkii baad noo sheegtay, khataraha laga yaabo inuu ka dhasho heshiiskan adigu noo sheeg. Mise waxaad leedahay waa ceebka saliim heshiiskani?
Khatarta markaan isu eegnay
Heshiiskan inoo sheeg kuwa tira, kuwa miisaanka yar.
Qaar haysa adaa weydiin, laakiin inta badan dadku wuxuu soo qaatay waxa weeye Xuutiyiinta kasoo tuuraya gantaalo waxay la yeelayo oo kasoo tuuraya Yaman.
Anigu sacaad wasiir baa la hadlay, marka ma doonay hadalku tarugteena inaan qaato.
Kaasaan raacaya.
Anigu waxaan doonay hadalka rasmiga baa doonay.
Kaasaan raacaya. Waxa weeye waa khatarta qurahee dadku sheegaan weeye. Waayo Jabuuti ba ciidan baa fadhiya.
Waaran.
Toddoba dowladood baa ciidankooda fadhiya.
Amniga Xuutiyiinta iyo waxyaabaha la xidhaa.
Waqti wax khatara kuma hayaan. Waxa dhaqaalahooda qayb ka qaataan, tayeynta kaabayaasha bulshada qayb ka qaataan, duruufaha abaareed ee ku yimaada sidii aan usoo qaadanay abaarta ayaa haddii gurmad loo baahdo ciidamada sida Ruushkii 77 dhowr iyo todobaatankii, 74-kii, abaartii dabadheer waxay noo gurmaday oo badbaadiyey dadkii Soomaaliya iyo xoolahoodii waxay ahayn diyaaradihii Ruushka ee bayska imika aynu ka hadlayno, madaarka aynu ka hadlayno fadhiyay. Si la mid ah waxyaalaha laga wada hadlay ka mid tahay inay gacan inaga siiyaan duruufaha dabiiciga ah ee ay keento isbeddelka cimilada. Marka maxaan ku dhahdaa, Casab ama Musawac Eritrea ayaa saldhigay ku leeyihiin. Eritrea way saaran tahay Sanca marka loo eego oo Xudeyda way saaran tahay. Innagu waxaynu ku naala junuubka ama koonfurta Yeman baa inagu toosan. Sanci masaafadii inoo jirtaa. Imanka awoodda la sheegaya ee Xuutiyiintu waxa ugu badan ee gantaal ay haystaa waa gantaalka C-802 ee Jaynuhu sameeyey, 120 kilomitr wey. Masaafo ay laga soo gaari kartaa markaanu khubarada militariga la tashanay, Imaaraadkuna wuu ogyahay, ma jirto. Waana la naafeeyey awoodoodii. Taasi way jirtaa oo markaan anagu isu dheelitirayna dee maanaan ka yaraysan, mana kamanaan masuugin, kamanaan dhaqarsanin inaanu qiimeyno Xaaladda khatarta inagu hayn kartaa.
Xaaladday khatarta.
Musawac oo intaa u jirto oo isaga dhow yihiin oo laga yaabo inay 60, 50, 70 kilometers isu jiraan, dee khatar kuma hayaan. Gantaalaha Imaaraadkuna waa yaallaan. Marka waxaan leenahay taa waxaanu ka jaahil saaraynaa ummadda Somaliland inaanay wax khatara oo aanu maanta sheegi karayn. Haddii la leeyahay bilay Xuutiyiintu nacnoqobatayaanay marinka istaagaan, waxaan leeyahay dee imika way istaagi lahayn oo awood uma lahayn inay istaagaan halkaas. Ciidamada xulafada iyo huwantuna waxay marayaan waxa weeye way ka gudbeen qaybtii koonfurta ee Cadan ay xukumaysay. Waxay marayaan imika Xudayda iyo Mukha iyo Dubaab. Halkaasaa la isku, xagga kalena waxa la isku haystaa Maarib oo dusha ka saaran Sanca. Marka halkaana dee waxa weeye maanaan aanu heshiis soo qaadano tuurta intaan kusoo qaadano golayaasha horkeene. International lawyersna waanu lawyer caalamiina waa la tashanay, khubro caalamiyana taladeeda qayb baanu ka qaadanay.
Marka waxa weeyaan halka marka la xidhiidha arrintaa khatartaad sheegtay Xuutiyiinta, waxa weeyaan siduu sheegay wasiirka madaxtooyada uu shirka jaraa'id aad laftarkaada aad present ahayd aad joogtay, inagu dhex manihin balse dacal baynu ka nahay dagaalkaasi. Waxa weeye Suniyiin baynu nahay, marka waxaynu la dagaalamayna Shiicada iyo waxyaaba la xidhiidha. Colaadaasi iyo dagaalkaasi Somaliland miyay ku khasbanay mise hawshan militarigun baa geliyey?
Maya, waa laba shay.
Hay.
Intaanu saldhig weyn unbaa arrintaa iyo wasiirka madaxtooyadu ka hadlayay rayiga mabaadi'da dowladda Somaliland ka aaminsantahay. Dowladda Somaliland dee waa dal sunni ah marka madaahibta laga hadlayo. Marka
Marka waa khasab inaynu la dagaalanno Shiicada.
Mar walba way la jirtaa ciday ay isku aragti yihiin, oo haddii maanta ay ahaan lahayd dowlad xoog leh oo maxaan ku dhahdaa awooddeeda ciidan iyo imkaaniyaadkeeda dhaqaale dhisan yihiin oo ka qayb qaadan karaysa isku day wax lagu saxayo oo dowlad sharciya loogu soo celinayo halkeedii, waxaan aaminsanahay inay qayb ka noqon lahayd maanta. Laakiin in principle, mabda ahaan waynu aaminsanahay taa, laakiin qayb kama tihin. Oo saasuu marka wasiirka madaxtooyada saasuu hadlay isagoo xiganaya xitaa aragtida madaxweynaha.
Marka waxa weeyaan inagu colaadaas halkaa ka jirta waa mid aynu reer Somaliland ay ama ummadda Somaliland idinkoo matalaya aynu leenahay waa mid ayna ka maqnaan karin.
Waynu aaminsannahay inaynu
Laakiin awoodda inayna gaarsiin weydin.
Dowlad sharciya lagu soo celiyo halkay joogtay.
Oo Shiicada lala dagaalamo.
Oo sunni ah.
Oo sunni ah.
Shiica in lala dagaalamo odhan mayaan, oo sunni ah, laakiin qayb kama nihin, waayo dee awooddeeda waa ilahay aynu gantaal ama ku tuurno Way caddahay.
Waa caynka. Waa caynka. Waa hagaag. Waxa weeyaan hadda marka loo yimaado arrintaa khatarta, haddii miisaanka awooddu isbedelo dagaalka waxa weeyaan iyo marka siyaasadda caalamka laga hadlaayo waa wax dee waxa weeyaan kafeyna. Xuutiyiintu shalay waxay u dhawaadeen inay Sanca qabsadaan gebigeedaba, oo ay Sancana way qabsadeen runtii, Cadan bay u dhawaadeen inay qabsadaan oo Yemen oo dhan ay gacanta ku wada dhigaan. Miisaanka awooddu wuu isbedelay, deedna waa iyaga awooddu yeeshay. Awal markii hore waxaa aad lagu cadaadinayay inta yar ee udhaxaysa Sacda meesha la yidhaahdo ayaa lagu hayay. Awood bay yeesheen oo way soo tallaabeen oo Yeman oo dhan bay qabsadeen oo miisaanka awooddu iyagu u adeegay. Markii dambena waa ta iyaga, marka dambe hadda waa tan iyaga la naafaynayo.
Sanca lagu dhow yahay.
Ay Sanca loogu dhow yahay waqtigan xaadirka. Ma laga yaabaa Somaliland waxay gelaysaa commitment colaada ama waxa weeyaan waxay qaadatay go'aan inay colaadaasi bar ka tahay ugu yaraan muddo 25 sannadood? Ma laga yaabaa hadduu miisaanka awooddu isbedelo in waxa weeye Somaliland khatar ku keento?
Ilaahay wax lama ogin.
Waayo Imaaraadka Carabtu waxa weeye waa waddan halkaa fog, uma dhowo Yamani, xuduud lama laha, so halkiisaas ayuu iskaa noqonaya. Innagaa laakiin Yeman u dhow, innagaa waxa weeyaan hawshan ugu soo hadhaysa.
Ilaahay wax lama ogin, laakiin dee aqoontu iyo caqliyadda bini aadamku waxa weeye waxa la dhahaa logica ama macnaha macquuliyaddu Waxa weeye ka saadaalinta ama kafaalinta ficilka maanta samaynaysa wuxuu la imanaya.
Waar. Mantiqa. Wacanka.
Marka annagu markaanu ka saadaalinno, ka faalinay ficilka maanta aynu qaadanayo, go'aanka aynu qaadanayna wuxuu la imanayo, waxaanu arkaynaa awooddii inaanay khatarayn ay uga imanayn dhinaca Yeman iyo Xuutiyiinta. Waxaanu aaminsannahay in dowladdii sharciga ahayd Cabdihaadi Mansuur Haadi inay kusoo noqonayso awoodda.
Cabdirab Mansuur Haadi.
Way waxay ogtahay Sanca dusheeda la saaran yahay marka oo dhankan Ma'ribna laga saaran yahay, dhankan kalena Xudayda laga saaran yahay. Marka waana la naafeeyey awooddii Xuutiyiinta, hadday tahay gantaale haysteen, hadday tahay kuway ridayeen. Waxa weeye waa la isu kaashaday adduunka o dhan, maaha taxaaluf Khaliijka qura, xitaa dee dowladaha reer galbeedka qayb ka ah. Marka taasi way cad tahay.
Waayo arrimaha argixisada la xidhiidha marka muxuu ahaa, haddii xitaa ay laga adkaado oo dhul ahaan laga adkaado, inay isku bedelaan jabhado oo waxa weeyaan sameeya dhaqdhaqaaqyada ku dhufoo ku dhaqaaqa oo argagixisada, Somaliland maa noqonayn bartilmaameed?
Maya.
Waayo?
Ku dhufo ka dhaqaada waa gudaha.
Ha, may waxaan ujeedaa almacna falal argagixiso, qarxin, Waxa weeye waxyaaba la xidhiidha.
May. May. Masaafada.
Maya, dadkaas inay soo galaan dad Yamaniyo caadiya rayda intay soo galaan, deedna ay halkan isku dayaan fadqalle ka ridaan, maadaama aynu inagu noqonay bartilmaameed aynu colaada colaadeed aynu noqonay inagu.
Maya. Horta xaqiiqo waxaa ah Arrinta dagaalka anigu dee odorosi maayo oo imika maxaan ku halkan kaga hadli maayo. Mawduuca waxaan kusoo koobnaanaya un danta iyo maslaxadda Somaliland lagu jirta.
Wacanka. Wacanka.
Lakin waxa xaqiiqa ah, duruufta iyo marxaladda aynu arkayna imika waxa weeye awood iyo, maxaan ku dhahdaa, miisaan aynu is leenahay Xuutiyiinta iyo cidda kasoo horjeeda aragtida Imaaraadku ilaa halkay naga soo galaysa waa halkaas. Waxbay inagu yeeli karaysaa ma muuqato markaan odorosnaan.
Waay, waa hagaag. Waxa weeyaan haddaba arrintaas waa arrinta. Haddaba arrintii toddobaadkan dhacday ayaynu iman doonaa. Khatarihii waxaynu sheegnay waa khatartaa iyadoo dagaalka ka imanaysa. Khatar kale aynu dul istaagno, waxa weeyaan faragelinta arrimaha gudaha. Ciidamo awood leh ayaa fadhiisanaya Berbera oo meel halbowlaya oo awood badan leh. Meesha awoodu taalna waa meeshu inta badan go-aanku barbar socdo. Xitaa haddii awood toosa yeeli waayaan, influence waxa la yidhaahdo ama saameyn miyaanay ku yeelinayn siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland bayskaas ciidamada halka jooga? Hay.
Dee waxaan jeclahay halkaa daraasa kasoo samaysaan oo Jabuuti toddoba base baa ku yaalla.
Hay. Hay.
Midna ilaa Faransiiska ugu horreeya saameyn kuma leh siyaasadda gudaha ee laakiin wuxuu kala qayb qaataa wax alaala wixii khalkhal gelinaya amnigooda oo difaaca.
Sax.
Mid la mid ah heshiiska la gelayna wuxuu leeyihiin dabeecadda heshiis la mid ah ka adduunku galaya iyo waddamada jaarkuba inay saldhigyo bixiyaan. Taasi waa mid. Hadday tahay dhaqanka.
Marka innaga iyo Jabuuti isku mid bayna xagga awoodda.
Hadda maya, waxaan ku jeedaa macna dabeecadda heshiiska la gelayna qayb saas oo kale ah weeye.
Laakiin sabe Jabuuti maalin marka dowlad la aqoonsan yahay, awood leh, de waxa weeyaan international law ilaalinayo, ilaalin gaara u siinayo.
Innagaba maxaan ku dhaha, maxkamadaynu heshiiskeena u diray haddii wax yimaadaan waa maxkamad la aqoonsay, adduunka aqoonsan yahay oo ka garnaqda arrimaha.
Maxkamaddaas laakiin Somaliland ma aqoonsana.
Somaliland ma aqoonsana, laakiin de waxa weye xaq baynu u leenahay wixii heshiisii caalamiya la galo ee dowlad caalamiya ay nala gasho inay xaqeena ay ilaalin karayso, waana arrin la xaqiijiyey. Waxaa kaloo jirta waxa weeye dhinaca dhaqanka iyo Dhinaca dhaqanka aan dhameeyo.
Maxaa diidaya? Hay. Hay.
Dowladda Imaaraadka waddan Islaama, anagu Ruush maanaan keenin.
Waar.
Dowlad kaloo inaan iska kicin karin oo haddii dusha inaga fuusho aynaan awood lahayn iska kicino maanaan keenin.
Waar.
Xagga ciidamadoo kale waxbaba ma kala tegelin marka loo eego dalka Imaaraadka.
Dowlad saa u adag maahaba.
Imkaaniyaadka iyo dhaqaalaha ayay nagaga awood badan yihiin. Marka dhan waa dowlad aynu maaragtay dee maxaan ku dhahdaa, wada xaajoon karayno markay tahay arrimaha noocaasa. Dhinac ahaana waa dowlad islaam ah oo ciidankeedu dhaqan ahaan markaynu eegno aynu is leenahay wax badan waa Iskaga dhowdihiin.
Iskaga dhowdihiin.
Marka labadaaba waa u xeebanay, laakiin maaha dowlad weyn oo dee dusha inaga ciirto ina buquujinayso inaan iska kicin karayn.
Maxaa diidaya inay Soomaaliya ay qayb ka ahaato, maadaama international law ama xeerka caalamiga aqoonsan yahay in ay waxa weeyaan iyadoo dhulka Soomaaliya marka laga hadlayo in hadda ninka hadda jooga Xamar ee la yidhaha Farmaajo ee hadda la doortay inuu isagu yahay ka isagu maamulayo Soomaaliya oo dhan legally, sharciyan inuu isagu maamulayo? Maxaa diidaya inuu
Dal kale oo aan anagu aanu leenahay waa ka gonay laxaajoodkiisu Imaaraadka lama anaan galeenba hadduu qayb ka ahaado heshiiska.
Ha, laakiin isagu laftarkiisa wuu khalkhalin karaa ama waxa weeyaan wuu barbar carari karaa heshiiska maadaama loo aqoonsan yahayba arrintan iyada mana hayn.
Dee taa waan Taa waanu is haynaa.
Waar waynu is haynaa.
Oo danaan isku haynaa.
Waar.
Annaguna waxaanu
Laakiin isagu sharciyaddii waa adeegsanaya, isagu sharciyaddii waa adeegsanaya.
Adeegsado, annaguna waxaanu adeegsanaa sabirka iyo adkaysiga dadka iyaga. Maxay qaran jira.
Ha, maasha Allah, very good. Waa arrintii toddobaadkan dhacday. Waxa weeyaan waxaad geyseen golaha wakiilada nuxur heshiis baad geyseen, nuxurka heshiiska ayaad geyseen, laakiin heshiiska rasmiga maydaan geyn. Sababeynta arrintaasi waxaa ka jawaabay wasiirkii madaxtooyada ee shirka jiraayad almaqle. Wuxuu yidhi haddaanu geyno heshiiska laftarkiisa, dee maxaybaba ansixinba maadaama heshiiskii aan la geynba. Haddaba dhinaca kale marka laga eego, haddaydaan geyn heshiiska laftarkiisa, maxay ansixiyeen haddaba?
Waxay ansixiyeen nuxurka heshiiska.
Waay.
Nuxurka heshiisku macnaheedu waxa weeye waa heshiiskii aasaaskiisii. Kaasay goluhu ansixiyeen. Markaan noo akrin anagu waxyaalahan laga doonayo Imaaraadka iyo waxa Somaliland ka doonayso iyo waxa ka mamnuuca in maaragtay labada qoloba aanay la imanin, kaasay ansixiyeen.
Laakiin wada hadal kala hadhay soo ma idinka Imaaraadka iyo marka wada hadalkaasi wuxuu keensan karaa
Dabcan. Qodobada kalsoonida aanu ka helay golayaasheedii ee madaxweynuhu ku dhiiraday inuu shacbigiisa golayaashii ay soo doorteen uu yidhaahdo warnimayo talaynu wada leenahay oo anna muraad gaarigama jiro aniga xukuumaddayda inaan horumariyo oon u saciyo horumarinta iyo jiritaanka Somaliland iyo in da'yarta shaqo loo abuuro iyo inaynu helo fursado aynu ku heli karayno in adduunka kula macaamilo.
hordhigo
Taasaan doonayaa ee war nuxurka heshiiskan doonaya waa kaa. Imaaraadkuna sibuu wax u doonaya, annaguna sibaan wax u doonaya, halkan isugu keenay waa kaa. Ee waxaan jeclay intaanan waxba la gelin Ii eegtaan oo ama kalsooni igu siisaan oo ilaa aqbashaan inaan heshiis kula galo sidaa, Ama aad tidhahdaan madaxweyne mee suurtagal maahe, waanu kaa codayno, iska daa.
inaad iga seegtaan.
Dabcan alxamdulilah waxay qaateen inay u codeeyaanay ku dhiirigeliyaan madaxweynihii. De markaa waxaan aaminsanahay kalsoonidii waa haysanaa, wadahadalla waa ka gelaynaa, annagoo ku salaynayna wixii golayaasheedu ay noo ogolaadeen.
Waa sax waay. Marka haddaba heshiiska soo saxeexdaan, ilaa dastuurka wuxuu dhigaya in heshiisyada la horgeeyo golaha wakiilada, heshiiska rasmiga laftarkiisa dib baad ugeyn doontaa, soo ma?
Haddii wax iska bedelaan nuxurka heshiiskan soo bandhignay, ha.
Haddii wax iska bedela.
Haddaan wax iska bedelin, de waa kan.
Arrinta iyadaa laftarkeeda su-aal baa kaa weydiin iyadoo technical sharciya ah. Waxa weeye marka laga hadlo tusaalka miisaaniyadda oo kale, miisaaniyadda marka ladii ansixinayo, ma waxaad geysaan nuxur miisaaniyadeed mise waxaad geysaan miisaaniyadda laftarkeeda?
Ma waxaa la geeyaa miisaaniyadda.
Miisaaniyadda la geeya. Marka miisaaniyadda laydin ansixiyaa.
Way kala duwan tahay taas.
Haye.
Miisaaniyadda
Dastuurka waxa ku qoran heshiiska, heshiisyada caalamiga, ansixinta heshiisyada caalamiga.
Caalami de maaha.
Arrinta in yar.
Caalami maaha miisaaniyaddu.
May, ma ku fahansanay, caalami ma may, waa kuwa tusaale, waa suuka tusaaleynaya, waa horta sax.
Miisaaniyaddu waa local.
Waay.
Marka waa in miisaaniyaddii la geeyaa, ama waxbay ka bedelayaan ama way ansixinayaan oo iyaga markaa de waa aragtidooda ku kabaya. Laakiin heshiiska noocan oo kale dabeecadiisu way nagu cusbay Somaliland. Saldhig hore maynaan karayn, dowlad uu la aqoonsan yaho adduunka ka jirta dhulkeena qayb maynaan wax ka siin oo kamaynaan karayn, waa kiro 25 sannadood may way qaadatay, macnaheedu maaha. Marka maadaama natureka ama dabeecadda heshiiskan oo kale nagu cusub yahay, madaxweynuhu wuxuu dabakay inuu kuna niyad samaaday inuu habkii dimuquraadiyadda ilaaliya ee dalkan oo dhislaa, isagoo garan karaya in loo diidi karayo ayuu ku dhacay oo ku dhiiraday. Waxaan aaminsanahay madaxweynayaasha Afrika maanta ka taliya inay tahay unique, wax uguba ay ku tahay inuu sidaa yeelo, ammaanna ku mudan yahay.
Arrin ammaan mudan. Amaan mudan.
Uu yihi war 146kiinu isu kaalaya, weliba qolo qura la shiri maaye, war boqol waxaan leeyahay 160kiinuba isu kaalayoo ilmaadeer hayaano.
Laakiin sharcigu yuu siinaya golaha wakiiladu maanu siinaya sharcigu?
Ma siinayo.
Haye.
Ma siinin. Qodobka constitutionka ku jira 38 wuxuu sheegayaa inuu madaxweynuhu heshiisyada caalamiga oo kale labada gole isugu yeeri karayo. Arrintuna arrin amni bay kasoo galeen guurtidu.
Maaranta.
Amni markay noqoto, dastuurkeenu constitutionka inta badan qodobada wuxuu siinayaa golaha guurtida.
Golaha guurtida.
Waa sidaa.
Laakiin sacaad wasiir, adoo nooga aqoon badan, bal waxaad noo kala sharaxdaa ansixinta iyo la talinta farqiga u dhexeeya. Hadda arrinta dadka qaar waxay odhanayaan waxan la horgeeyey waa la talin oo kale, bimacnaa igala taliya, waxa weeyaan anigu hawsha halkaasaan u socdaaye, ma ku sii socdaa mise waa ka joogaa? Halka dadku ansixinta, anigoo kale ansixinta waxaan u aqaanaa arrin aad soo dhammaysay oo waxa weeyaan aad dee dowladaha caalamka sin ku aragnaba, dee waa fikradda la yidhaha dualismka ee marka international lawga laga hadlaayo. Waxa weeyaan dowladaha qaarna waa monism waxa la yidhahdo. Marka kuwa laga hadlaayo international law, marka laga hadlayo dowladaha, ansixinta, fikradda ansixintu ay ka timaado waxa weeyaan heshiis dhammaystiran oo ay dowladdu soo gashay, laakiin heshiiskaas wuxuu yaro gelaya binding buu gelaya, uu hakad buu gelaya ilaa iyo inta maxay uu ansixinayo golayaashooda sharciga. Ansixinta saasaan u naqaanaa. Marka ma fikrad cusub baa? Bal idinku aqoontan cusub nagu tiriya.
Maya, xaqiiqatan Waxaa jirta dowladba habka shuruucda iyo qawaaniinta u taallay ku xidhan tahay. Masala Jabuuti oo kale masoo dar jira weeye, dhigi maayo constitutionkoodu sidaan ogahay in heshiisyada noocaas oo kalaa markuu madaxweynuhu golo haddana baarlamaanka ka ansixiyo. Intaasoo saldhig oo uu ka sameeyey oo laga sameeyey, damaynaan maqal heshiis la leeyahay baarlamaanka la soo mariyo ama diiday.
Sax sax
Waxa weeye xukuumaddana lafteeda waxyaalaha qaar heshiisyada caalamiga ah qaar buu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu soo galo oo uu ka hor keeno baarlamaanka. Qaar buu leeyahay inuu isagu galo. Marka kan sababta sidan loo yeelay waxa weeye, maadaama ugub ay tahay inaynu inagoon layna aqoonsanayn saldhig military oo ciidan shisheeye dalkeena bixino, arrin amnina ku taxalluqdo, mandaqadiina arrin amni oo ku taxalluqdo ay tahay, in madaxweynuhu go'aansaday inuu nuxurkii heshiiska intaanu la gelin dowladda Imaaraadka Carabta. Waayo laba siyood weeye. Dowladda Imaaraadka inta la soo golay, dabeedna heshiiska lasoo qaado, la keeno golayaasha, waxa weeye dee oo dabeedna golayaasha marka la hor keeno ay noqoto in la yidhaahdo war waxaanay suurtagal maaha. Waxaanu anagu isleenahay, waxaanu istaagnay markaanu tagnay anigii waftigii madaxweynuhu watay Abu Dhabi, heshiiskiina la hor keenay draftka ahaa ee ay Imaaraadka soo qoreen, dee waanu ka gows qabsanaa. Waxaanu nidhi war maya, anagu golayaal baanu leenahay, sida dowladda Imaaraadka iyo boqortooyada Sacuudiga ma nihin oo boqornimo xukumo oo isagu wuxuu yidhahdo lagu daba tukan maaye, golayaal sharci dejineed oo madaxweynuhu saas ugu sheegay ayaanu leenahay. Waxaan jeclahay inaan nuxurka heshiiskiinana eego, doonistayada oonu qodobada qaar ka wada hadalay sida Berbera Corridor oo kalena aanu markaanu ku darray inaanu wixii aanu isla qaadanay aanu nidhaahno waxaanu horgeynaynaa golayaasheeda. Hadday noo soo ogolaadaana falilaahi alxamd, idinku iska eega kaas. Hadday diidaanna Dee wixii golayaashaydu diidan waxaan dalkayga aan ka sugmayn waayo shuruucdaan ilaalinayna. Habku madaxweyne ku galay waa habka, waxaana leeyahay waa hab saxa.
Waxa weeye markaa fikraddani runtii waa fikrad muxuu ahaa marka la faallaynayo, waxa weeyaan dawladdu heshiis aanay soo gelin ayay keentay muxuu ahaa meesha.
Nuxurkii
Waa arrin ha waan ugubaa, laakiin marka saa loo arko.
Arrintoo dhan baa dabeecaddeedu ugu tahay saldhig military.
Waa run, arrinta oo dhan dabeecaddeeda ugubtay. Okay, aad baad mahadsantahay, sacaadad alwasiir. Waxaan doonaya haddaba, maadaama aynu arrintaa ka hadalnay, faa'iidooyinkii iyo khasaarihi aad tiri markii ugu horreysay ayaa isu keen, inagoo su-aashii ugu dambaysa runtii ah, aynu inagoo isbarbar dhigayna intii aad sheegtay, khataradii aad sheegtay iyo waxaan faa'iidooyinka aad sheegtay labadaba intaaba adaa ka haya. Anu waxba xaggay kuma tirsan, waxa weeyaan anu waxba kuma tirsan, anigu wax alla waxa ku tirsan ma jirto, cid adun baa kaa qaadanaya xogta.
Halkii yar uu si kala u
Waxaad tidhi markii la arrinta la xidhay ictiraafka oo waxa weeyaan oo dadaal uu meesha imanayo.
Saaxiib cusub.
Saaxiib cusub, ha, saaxiib cusub ha. Marka waxaad aragtay saaxiibka cusub inaan lagu kasban karin wax aan ahayn Saldhiggaas baa lagu kasban karaa.
Saaxiib.
Waa hagaag. Xoolaha oo uu isku dayo inuu ka dhaadhiciyo waddanka Sacuudiga. Isku dayo isagu inuu ka dhaadhiciyo waddanka Sacuudiga inuu muxuu ahaa dhalinyar Somaliland qaar ka mid ah inuu shaqo uu geeyo, arrintaas aan xadaysnayn, amniga inuu ka shaqeeyo, burcad badeedka iyo waxyaaba la xidhiidha, kaabayaasha dhaqaalaha inuu dhiso oo commitment ay tahay wadada la yidhaahdo Berbera Corridor.
Qodobkana ku daraya.
Hay.
Waxaa heshiisa ku jirta oo nuxurkiisa ku jirta in wixii lagu heshiiyey kiraa, hadday tahay Berbera Corridor.
Makare lacageed baa jirta.
Wixii lagu heshiiyey ee qiimuhu noqdo inaan lacag toosoo Somaliland ka qaadanaysa dowladda.
Hay. Waa mashaariic ah, waa mashaariic.
Waxaa la marinayaa Abu Dhabi Fund. Abu Dhabi Fund baa mashaariicda loo soo marinaya dowladda oo u qaabilsan dalka Sultanka Imaaraadka Carabta, sida USAID, DFID, maxaan ku dhahdaa, Kuwait Fund ayay u qaabilsan tahay oo millions of dollars sanadkii maamusha oo ay ku caawiso adduunyada inay inaga inoo soo mariyaan waxaynu ku heshiino ee mashaariica caafimaadka ha noqoto, tamarta inay nagala qayb qaataan, biyaha, maxaan ku dhahdaa, beeraha, xanaanada xoolaha, waxyaalahaas.
Marka wax mashruuc oo cayiman ama wax tiro mashaariic oo cayimani aan ahayn Berbera Corridor ma jiro.
Waxay ku xidhan Maya, way wada cayimayin.
Soo sama?
Waxay ku xidhan tahay nuxurkii baa la horka ku jira, way ku jirtaa nuxurka.
Nuxurka waxaa ku jira in la soo mariyo uun Abu Dhabi Fund.
Mashaariicduna
Mashaariic kiradu in lagu bixiyo, inaan lacag lagu bixinay, lagu bixiyo mashaariic.
Laakiin mashaariicduna waa cayiman tahay.
Hay.
Way ku taallaa.
Hay.
Dib akhriyo, dib akhriyo.
Marka may kuma taalo, saacad sir wax hagaag way waxaad ii sheegtaa.
Way ku taallaa, laakiin waxaan ku ool Tirada mashaariicda.
Ha, tirada mashaariic bal ii sheeg. Bal tirada mashaariicda kuma jirto.
Waan kusoo wadaa. Tirada mashaariicda ku jirto. Taasna waxaa dib loogu dhigay wada hadalka dambe.
Hay. Waay.
Kale waa nuxurkii In depth and detail loo qoro.
Waa hagaag. Sacaad wasiir, markaa waxyaabahan ka sugno waxa weeye oo heshiiska rasmiga aanu ka sugno waxa weeye, waanu ka hayno afka wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka, mudane Farxaan Aadan Haybe, in marka la dhammaystiro waxyaabaha dee fact figureka, waxyaabaha qaarna way dadaali doontaa, way isku dayi doontaa, way kobcin doontaa, way u kuurgeli doontaa, way dabageli doontaa waxyaabaha kale o dhan weeyaan, hadday tahay xagga ictiraafka, hadday tahay xoolaha, way ku dadaali doontaa shaqada, hadday tahay amniga iyo waxyaaba, laakiin waxyaabaha la taaban karo ee ummadda shacabka Somaliland ay taaban karaan, ila iyaga waxay qaadanayaan wax la taaban kare, iyaga waxay qaadanayaan saldhiggii oo 25 sana bay qaadanayaan. Waxa la taaban karo waxa weeyaan waa Berbera Corridor ama dariiqa Berbera Wajaale oo muddada aad noo sheegi doontaan marka heshiiska soo sama, muddada waad noo sheegi doontaa, muddada rasmiga ay qaadan doonto oo kaleera. Ta labaad, tirada mashaariicda iyo mashaariicda wixii 25-kaa sano la fulinayo.
25-kaas loo fulinayo.
Arrintaas waxay ka soo bixi doontaa nuux heshiiska rasmiga.
Nuxurka
Marka heshiiskaas markuu soo baxo, arrimahaas waad u shaacin doontaan shacabka.
Biidni Illaahi tacaala.
Bidrat aad iyo aad baad mahadsantahay, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka, mudane Farxaan Aadan Haybe, waqtigaa qaaliga aad noo hurtay, macluumaadkaadna siisay, sidoo kale dulqaadkaaga iyo aad u yeelatay runtii dooda. Aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqina runtii. Arrintaasina waa arrin runtii ammaan mudan oo xukuumaddan aan ku ammaano in wax weeyaan ay dhiiran tahay inay mar walba ay shacabkeeda ay hor fadhiisato, su-aalaad laga weydiiyo, isla markaana isdhegaysiga iyo afkaar isku celintuna oo waa arrin xoojinaysa runtii dimuqraadiyadeena iyo shacabkeena. Aad baa mahadsan, sacaad wasiir, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Aad baan idinku mahadnaqinaa daawadayaal. Intaynu kulmi doona barnaamijka Wadaago toddobaadka dambe, waxaad kaa tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.